Marka aad maqasho Axmed Cali Cigaal, waxaan filayaa in badankiin aadan su'aal ka qabin qofka uu yahay. Dhowaan ayuu dhismahan Broadcasting House inagu soo booqday, waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid a taariikhda heesaha uu qaaday iyo qodobo kale. Waxaan haddaba caawa idinkaga tegayaa waraysiga hobalka iyo Cismaan Cabdi Xasan oo ugu horreyn weydiiyey waxa keenay dib u dhaca la sheego inuu ku yimid fanka Soomaaliyeed ee xiliyadan dambe.
De waxa weeye, dal walba ama dad walba waxaa kor u qaada oo dhisa oo macno u yeela waa dadka wax u bartay. Marka inaga dee brofesoradeenii u raadin lahaa dhaqaalo fanka ama fanaaniinta dhisi lahaa waxba uma ay qabin, iyagaa calooshooda u shaqaysta. In dowladii waxba uma qaban karto, dee iyadii baan weli taagnayn oo dee waxa maanta Soomaaliya ka jira waad og tahay. Culummadiina de waxay leeyihiin wuxuba waa la isku cadaabaya, ha laga cararo, walow dee cadaabta Ilaahay leeyahay oo cidda la cadaabaya Ilaahay uuna og yahay. Ugama jeedo inaan culummada eedaynayo, waataan ku yidhi culummadayada waa jecelnahay, magacyo kastoo ay leeyihiinba waa daba joognaa, waana daba joogaynaa, waa ku hilinaynaa, waa quluubta iyo qalbiga iyo maskaxdaa jecel. Haddaan dhaqaale loo helin, haddaad iminka BBC da ka shaqayso oo aadan bariis aad cuntay meelaad seexata haysan, weli miyaad warsan lahayd caawa?
Waa maya.
Marka kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda fanaaniinta soo kacay intaba waxaa haysata dhaqaale la'aan, intaba waxaa haysata caawina la'aan, cid caawinaysa iyo cid u naxaysa ma haystaan.
Marka murtidii caawin la'aantaas iyadana la tagtay.
Dee dowlad la'aan iyo caawin la'aan iyo dhaqaale la'aan baa la tegey.
Waa tahay Axmed. Axmed, heese badanaad qaaday, halkaana kuma soo koobi karno. Haddaan mid ka soo qaado, Walaashay Gacalisooy, heestaasi ma noo sheegi kartaa macnaha ka dambeeya?
Aniga dhibaata igu dhacday waqtiyaasha aan soo dhaafnay waqti ka mid ah. Dhibaatadii igu dhacday waxay ahayd mid macnaha aan dhakhtarada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxba looga qaban karin. Gabadh aan walaalnahay oo la yidhaha Zaynab Cali Cigaal oo degan dalka Switzerland ayaa ii soo dirtay fiisihii iyo lacag badan. Iyadaa ikaxaysay oo geysay dalka ay degan tahay, dabeedna dhakhtar bay dhigtay. Lacag aad u fara badan baa ay ugu bixisay in lay daweeyo. Markii aan caafimaaday ayaan waxaan ku fekeray, maxaad walaashaa ugu abaalguddaa? Lacagi macna ma samayso, laakiin maba haysid oo Axmedow lacag ma haysid. Kow, meel inaad ka sheek sheekayso, inaad qalbiga ku hayso, waxaasoo dhan wax ka weyn raadi oo maxaad gabadhii abaal uga dhigtaa? Alla ilahe, hees taariikha oo miyaa gabar nina walaashi u heesay? May. Alla ilahe, hees waxa ay tahay aad ku sheegaysid, qiimaha ay leedahay, walaalnimada macaankeeda ay ku tustay, alla ilahe u samay.
Wiilyacaanaba noqee, waxbaan kuu sheegayaa, adduunyadu waa wilwilad, hijradu waa kala wareeg, wacdarabaaxadegiyo walayl baa lagu jiraa, walaashayga alisoy.
Axmed, muddaad fanka ku soo jirtay, waxa ugu weyn oo aad aaminsan tahay as fanaan Axmed ahaan in lagugu xusuusto maxay tahay? Qofka markuu maqlo maanta Axmed Cali Cigaal, waxyaabaha uu ku xusuusanayo ama aad jeceshahayba in lagugu xusuusto?
Horta midoogow, fanaanku isagu isma yaqaan. Waxaa yaqaan fanaan walba, dee dal walba caalamka ku yaalla waxaa yaqaan shacabkiisa. Marka anigu dee waxa la igu soo xasuusanayo maba oran karaba, waxaa jawaabtaas waa tii shacabka.
Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa.
Habeenkii taariikhdiyey, maalintii hilaadiyey, haatan saacadday tahay.